الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Kula nafsin daa'iqat almowt. Bani aadmiga Ilaahay baa ku waajibiyey dhimashada, waa waajib. Bani aadmigu wuu dhashaa, wuu dhimanaya. Haddana dhimasho waliba tii timaadaama naxdinteeda iyo argagaxeeda leedahay. Innagoo og inaan wada dhimanayno oo qofka xanuunkiisa og oo og inuu ku jiro marxaladii u dambeysay, haddana ereyga wuu go'ay naxdin buu leeyahay iyo argagax. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed, oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da' weyn inuu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidmeer ahayn baanu isbarannay, oo ahaa nin horta marka hore nin Ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn, dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad Ilaahay aad moodo sheekh ama wadaad masaajid haya, oo nin Ilaahay oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa anagoo yaryara baanu ahayn, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayena qofna aanu erey xun ka sheegin. Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba karraaliin u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaan ka hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayay xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya jabadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markaa dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka ruuxi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamo ka cabtan lama arag Cismaan hadaana qaldanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay, intaa anigu da'daa maanta dee amba waayeelkan ka mid ahayna intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuway sii dhaleen. Taariikhdii waa la qoray, waa laga bogan doonaa, in badan baa la dhegeystay, laakiin Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey muu ahayn dadka wixiisa sheegta, baalkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraad ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weyn oo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna. Marka addoonkaa Ilaah waxaan ugu baryaynaa maanta inuu jannatul firdaws ku waraabiyo. Ilaahu marti baanu kuu nahay intayadaa iyo intii taqaanoo dhamme inuu addoon wanaagsan oo cibaadada iyo camalka ku wanaagsan ahaa jannad baanu kaaga baryana firdaws, inuu jannada Ilaahay firdaws dhiyo. Maanta intaynoo yeeran waa duco, wax kaloo ma qaban karo. Qoyskii iyo reerkiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa cimriyey, cimri wanaagsanna wuu ku cimriyey, camal wanaagsanna wuu ku cimriyey. Idinkana cawil khayr qaba insha Allahu. In badanoo isagii lamidana way ka tarmi doontaa Ilaahay idinkiisa, oo saa dadka wax u tartaa. Ummaddana waa ka tacsiyeynayna, waaninu u ducaynaynaa oo ducadayna u badinayna. Wixii kale waxba tari maaya ee lagaga sheekeeya. Mar labaad baynu ugu celinaya Ilahay inuu naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto, wixii islaam inagu horreyn Allah u naxariisto, Ilaahay innagana xaqa hayna waafajiyo.
Ilaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto meydka geerida aynu dul joogno maanta. Sidaa taariikhdiisa laga warramay, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin Dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kastaa geerida wuu dhadhaminayaa, wuu ku xukuman yahay. Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamullada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay governorkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate calanka la wareegay inuu ahaa. Marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakhti aan ku waraysto. Waan jeclahay inaan dad badan oo wax ahaa aan waraysto, laakiin Cismaan jaanis umaan helin. Inaha aan ka garanayaa inuu safiir soo noqday, inuu governor ka ahaa, inuu howlo badan soo qabtay dowladdii raggii dhowr iyo afartankii Ingiriisku madaxda ka ahaa inuu ahaa, inuu jaamacado badan iyo wax badan oo dambe iyo aqoon kororsaday. Wuxuu buddigu ahaa maamuladii casriga ahaa ee Somaliland ka hana qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, isagana janno fardowse ka waraabiyo, ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo dadku ka baxayna dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax roonna ugu bedelo meeshuu ka baxay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wa abdilna khayran minhu. Maanta waxaynu joognaa janaasadii iyo geeridii iyo aaskii Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa acyaantii iyo madaxdii Somaliland ka soo qabatay wakhtigii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa wakhtigii xornimadoonka, intaba xilal badan soo qabtay. Taariikhdiisana madaxweynuhu ka sheekeeyey. Keliya waxaan halkan anigu aan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu. Ilaahay baa bixiyey addoonkan, Ilaahay baana qaatay. Shay walbana waxay leeyihiin wakhti jaan go'an. Maantay noqotay wakhtigiisii aynu wadacnay, isaga oo camal saalixa iyo taariikh dheer xambaarsan ayaynu wadacnay, oo sharaf uu adduunyada kaga tegey iyo taa camalkaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Ilahay waxaan u baryanaa subxana wa tacala camalkiisii wanaagsanana Allaha ka aqbalo, dembigiisiina Allaha dhaafo, sabir iyo iimaanna Ilaahay quluubtooda ha ku camuro dhammaan qaraabadii xigtadii uu ka baxay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala qabriga inuu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay ha u waasiciyo qabriga, Ilaahay sayi'aadkiisa ha ka dhaafo, Ilaahay cadaabulqabriga Allah ka ilaaliyo, Ilaahay daartan daar ka khayr badan Allah ugu bedelo, ehelkiisiina ehel ka khayr badan Allah u geeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Rabbana aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina.
Cismaan Axmed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro qabriga. Bani aadam wanaagsan buu horta u dhashayba. Sidaa madaxweynuhu sheegay, nin dhib lana ma ahayn oo dhibta ma jeclay. Waa inoo adeegi, muddo dheer buu qaranka u adeegay. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona. Innagu maanta madaxweynaha taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiiba madaxweynaha dhameeyey, bacduun baan ku darayey. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo. Ilaahow soo dhowey, Ilaahow soo dhowey, Ilaahow annaga wuu naga mutaystee, Ilaahow soo dhowey. Waa ku daraynaa annagu.
Ilaahu naga aqbal, Rabbi ow naga aqbal. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan.